Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkeena. Maanta waxaan iskula wadaagi doonaa afar qodob oo aasaasi u ah markaad doonaysa wax cusub inaad bilowdo. Afartan qodob, saaxiib yaal, la-aantood kuma guuleysan karaysid haddaad doonaysa wax cusub inaad bilowdo, hadday noqonayso waxbarasho amaba ganacsi, wax kasta ha noqoto. Waana afar qodob aan noo soo xulo, aan ugu talagalay qof kastoo doonaya sanadka cusub ee 2025-ka inuu wax cusub noloshiisa kusoo kordhiyo, inay noqdaan saad ambaba meel wax ka bilaabi karo. Saa daraaddeed muuqaalkanu aad buu muhiim inugu yahay dhammaanteen, saaxiibayaal. Sababtuna waa inay noloshu u baahan tahay dhaqdhaqaaq iyo waxyaaba badan inaan tijaabino. Sanad kastaba inaan soo kordhino waxyaabo sanadka hore aad samayn jirin, waxbarasho sanadka hore aad dhigan jirin inaad gasho, ganacsi sanadka hore aad bilaabin inaad bilowdid. Yacni nolosha gebigeeda waxaa qiimo ku yeelanaysaa markaad dhaqdhaqaaq samayso. Alxarakatu lahaa baraka, dhaqaaqu wuxuu leeyahay barako. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Saaxiib yaal, haddaad nagu cusubtahay, magacaygu waa Mubaarak Hugur. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa talooyin iyo tilmaamo la xidhiidha waxbarashada. Waxaa kaloo soo gudbiyaa muuqaalo la xidhiidha productivity ama wax soo saarka, buwaagta garfaynteeda ayaguna ku jira, podcastyo raqaa'iqa ku jira. Fadlan haddaad danaynayso muuqaaladeena, waxaad nagu taageertaa inaynu gaadhno targetkeena ah 60,000 oo subscribers. Hana ka hilmaamin muuqaalka inaad like noo saarto si uu u gaadho asxaab fara badan. Mararka qaar, saaxiib yaal, waxaad gudaha ka maqashaa
cod naaqusoo kule: "Waxaa bilow, waxaan kala samee," ilaa mararka qaar ay kugu soo dhacaan
yacni fikrado aada u muhiim ah. Haddii fikradda ayada aad ku dhaqaaqi lahayd, lagaba yaabi lahaa inay nolosha bedeliba lahayd. Balse saas ku leeda, berri toole bilow, sanadka dambe aad bilaabi doontaa. Waxaa laga yaabaa fikraddii dahabiga ahayd ee kugu soo dhacay inay kugu dhex gubataba, aanad hilmaamtaba. Amaba haddii ay kugu dhex guban weydo, waxaa laga yaabaa inay cid kale kaaga horreysaba, kaa hor bilowdaba. Ka koowaadna waxau noqonayaa just start. Keliyata waxaad bilowda waxaad doonaysid. Sida halkan ka arkaysaan, kani waa telefoonkii ugu horreeyay ay shirkadda Apple soo saartay 2007-dii. Halkan kalena waxaa ka arkaysaan waa telefoonkii ay soo saartay 2024, sanadkan aan sii dhammaanay aan ku jirno. Dhammaantiin waa ogsoontihiin, saaxiib yaal, waxaana laga yaabaa hadda muuqaalkaygan inaad ka daawanayso telefoon Apple amaba iPhone. Haddii aan isbarbar dhigno telefoonka 2007-dii ay soo saartay iyo kana imika soo saartay 2024, farqiga u dhexeeya aad buu u weyn yahay, waana dareensan tahay. Sababta aan u keenaynaa tusaalaha waxa weeye, maalinkay bilaabaysay miyay sidan u horumarsanayd? Miyay haysatay tiknolojiyadan ay kusoo saari karto telefoonkan ay sanadkan soo saartay? Miyay haysatay aqoontan ay kusoo saari karayso? Maya, meel hoose kasoo bilowday. Sidii deetana maalin maalinta ka dambeysa shirkadaasi ay developing u sameynaysay, horumar ay sameynaysay, hadda waxaa maraysaa telefoonada inay soo saarto. Sidoo kale halkan waxaa ka arkaysaan telefoonkii ugu horreeyey shirkadda Samsung ay soo saarto 1998kii. Halkan kalena waxaa ka arkaysaan telefoonkii ugu dambeeyey ay soo saarto isla shirkadaasu 2024kii. Waa telefoonka keliyaate ay ku programsan tahay AI-ga. Yani wuxuu leeyahay miisaad amaba waxyaabo uu telefoonada badankooda dheeryahay, oo ay ka mid tahay markay xayeysiinayeen sidii ay sheegeen inuu leeyahay translation automatic ah. Tusaale, haddii aad la hadlayso qof China joogo, Chinese, adiguna aad joogto Soomaaliya, telefoonada haddaad haysataan, keliyata qofka Chineeskina wuxuu ku hadlayaa telefoonkiisa, adiguna telefoonkaagaad ku hadlaysaa, adigoo mid kastaba luuqadiisa u adeegsanayo. Waxaana translationka samaynaya telefoonkaa idin kala sameynaya, idin kala turjumaya. Waxaanu leeyahay miisaad aad u fara badan oo kale oo markay xayeysiinaya ay sheegano haddii aad baadho aad la yaabi doonto. Laakiin tusaalaheena aan uga soconaa waxa weeye, markaan leenahay just start, markaan leenahay qodobkeena koowaad, isla shirkadani markii ay telefoonkan bilaabaysay 1998kii, miyay haysatay aqoontanay maanta haysatay, tiknolojiyadda la gaadhay? May haysanin. Laakiin keliyata waa la bilaabay, maalinba maalintii ka dambeysay horumar baa lagu waday shirkadda. Iminka halkaasay maraysaa. 10 sannadood kadibna waxaa laga yaabaa inay gaadho waxaad hadda adigu iminka takhayuli kareen amaba caqligaagu aanu qaadi karahayn. Sidoo kale gaadhiga halkan idinka muuqda, saaxiib yaal, waa gaadhigii ugu horreeyey lasoo saaray 1888-kii. Kuwanina waa baabuurtii ugu dambeysay lasoo saaray 2024. Waa baabuur marka aad akhriyayso waxyaabaha ay dheeryihiin baabuurta kale aada la yaabisay. Qaarkood waaba electronic oo looma baahnaba in shidaal lagu shubo. Xawaarahoodu aad buu u sarreeya, raaxada marka aad wadato aad buu u sarreysaa, yacni waxyaabaha aad ka helaysaa waa aad bay u heer sarreeyaan. Tusaalooyinkaasoo dhanna waxaan uga jeednaa, saaxiib yaal, markaad wax cusub bilaabayso, macnaheedu maaha inaad u baahan tahay inaad ku bilowdo yacni wixii ugu dambeeyey, yacni wax khatara inaad soo saarto waajib maaha. Marka koowaad waxaa lagaa rabaa inaad bilowdo. Kadib hawshaa marka aad gasho, maalinba maalinta ka dambeysa waxaa kugu dhalanaysa fikrad. Waa iska caadi ambaba normal markaad wax cusub bilaabaysa inaad soo saari weydo yani wax qiimihiisu aada u sarreeya ama qualitygiisu, inaad qof beginner ah yani u muuqato markaad barbar dhigto dadkii kaaga soo horreeyay hawshan. Laakiin taha ka niyad jabin. Tusaale, anigu iminka YouTube-ka markii aan bilaabayey 2 sannadood ka hor iyo maanta isku si muuqaalada uma sameeyo, isku aragti kama haysto. Waxaa laga yaabaa sanadka soo socda 2025-ka muuqaaladeenu qualitygoodu intayna kasii fiicnaadaan baa laga yaabaa, studio weyn aan sameynaa laga yaabaa, yacni diilooyin iyo dreams baan meel ku qoranaa isleena ka hirgeli. Sanadka kasii dambeeya, haddii Ilaahay nafta inoo daayo aan sii joogno, haddana waxaa laga yaabaa inaan meel fiican kasii gaadhsiino. Yacni nolosha gebigeeda iska saasaba. Haddii Ilaahay chance ku siiyo aada noolaato, Yacni maalinba maalinka ka dambeeya horumar baad keenaysaa haddii aad fikirayso, maskaxda aad kaga shaqaysiinayso. Laakiin keliya ta waxaa lagaa rabaa markaa fikraddaa kugu soo dhacday, haddii in yaroo awooda aad leedahay, inaad bilowdo, updatingkana aad isla daba taagnaato. Sidoo kale markaad wax bilaabayso ha degdegin. Waqti bay qaadanaysaa inaad wixii soo horumarayso, waqti bay qaadanaysaa in lagu barto, waqti bay qaadanaysaa dad ganacsi bilowda in ganacsigaagi lagu qanco oo dadku ay de satisfied ku noqdaan wixii aad bilowday. Intaasoo dhan waxaa lagaaga baahan inaad hal adeeg iyo updating maalinba maalinta ka dambeysa la timaadid. Haddii update aad la iman weydana, meesha waad ka baxaysaa. Iminka waxaan idila wadaagay laba shirkadood moobilada soo saara, Apple iyo Samsung baan idila wadaagay. Dee waxaa jira shirkado kale oo inaad xasuuto mooyaane, se BlackBerry shirkad la odhan jiray oo kale. Maxay shirkadaasi hawada uga baxday? Dee updatingkiiba meesha ka saarto. Maalinba maalin ka dambe inay moobiladeedii update gariso, moobilo cusub soo saartay, meesha ka saartay, waa laga guuray. Adiga qudhaaduna haddaad saa maalin maalinta ka dambe soo cusub bilaabi weydo, updating aad samayn weydo, waa lagaa guuraya, waa lagu dhaafaya. Stepka labaad aad u baahantay si wax cusub aad u bilowdaana waxuu noqonayaa, saaxiibayaal, focus on your strengths and the things you know. Waxaad xoogga saartaa awoodahaaga amaba strengthskaaga xoogga saar iyo waxyaabaha aad garanayso. Waxaan ogsoonay, saaxiib yaal, markaad hawl kugu cusub bilaabayso, dee waxaa jira waxyaabo aada u fara badan oo kaa qarsoon oo aad garan ahayn. Sidoo kale waxaa jira macluumaad yaroo aada u kooban aad haysato ama meelo yaroo kooban aad u awood badan tahay. Waxyaabaha aadka u fara badan ee kaa qarsoon xoogga ha saarin, ha isku mashquulinin. Laakiin waxaad xoogga saartaa markaad wax cusub bilaabayso waxyaabaha yarare horta aad haysato, inta yar aad awoodo. Arrinkan muxuu kaa caawinayaa? Saddex qodob muhiimuu kaa caawinaya. Qodobka koowaad uu kaa caawinayaana waxa weeye inaad niyad jabin markaba. Haddii aad eegto dadka hawshan kaaga soo horreeyay qalabka isticmaalayaan iyo toolska isticmaalayaan, waxa laga yaabaa inaad niyad jabto, aad markaa faraa laabato. Balse toolska yar amba waxyaabaha yar aad isticmaalaysa markaad ku qanacdo, waxaa laga yaabaa inaad soo tartanto, soo tartanto, marka dambe aad soo gaadho kuwa sanado badan kaa sarreeyay. Tusaale, waxaad u baahantay YouTube inaad bilowdaba. Waxaad aragtay dad kamarado waaweyn isticmaalaya, laydho waaweyn isticmaalaya, adigu laakiin telefoonkaaga yaroo keliya tad haysataa. Haddii kamaradaha waaweyn iyo mikrofoonada casriga aad ku mashquusho, waxaa laga yaabaa inaad bilaabitaankii ka caajisto. Taa bedelkeeda, haddii telefoonkaaga yar aad ku kalsoonaataa, tiraa telefoonkayga yar wax fiican baan ku samayn karaa, waxaa laga yaabaa inaad ku samayso muuqaalo aada u qiimo badan, ugu dambeynna aad soo gaadho saa tartanka ugu soo jirto dad kaa sarreeyey. Dukaan yar haddaad bilaabayso ama ganacsi haddaad bilaabayso, haddii aad ku mashquusho dad supermarketyo waaweyn iyo ganacsato waaweyn wax soo dhoofiya, waxaa laga yaabaa inaad niyad jabto. Taa bedelkeeda waxaa lagaa rabaa ganacsigaaga inaad focus ka saarto, aad xoogga saarto kaa aad ku dadaasho. Haddii kaa maalin maalin ka dambeysa aad ku dadaasho, niyadaaduna waxay noqonaysaa yacni niyad degan, meel fiican inaad gaadho laga yaaba. Waxaa kaloo kaa caawinaya qodobkani, saaxiibayaal, inaad dhiirigelin ka hesho. Marka aad wixii aad haysatay aad ku faraxday, aad si fiican u eegto, dhiirigelin baad helaysaa. Taa bedelkeeda, marka aad eegto waxyaabo badanoo kaa maqanoo dad kale ay haystaan, dee waad niyadjabaysaa, dhiirigelintii oo meesha ka baxaysa. Sidoo kale waxa uu kaa caawinaya qodobkan, saaxiib, inaad la timaado hal abuur cusub. Marka adigu aad ku soconayso dariiqaaga adigu aad iska leedahay markaad ku soconayso iyo markaad cid kale soo copy garaynayso waxooda aad eegayso, isku hal abuur ma noqonayso. Xataa isku daaqo ma isticmaalayso, energyga isticmaalaysa isku mid ma aha. Waxaa laga yaaba markaad cid kale soo copy garaynayso, cid kale aad eegayso, dee inaad niyad jabtaaba laga yaaba mararka qaar oo yacni copyga aad ku guuleysanba weydaba. Laakiin markaad adigu isticmaalayso creativity, hal abuur adigu aad leedahay, wax cusub adigu aad soo samaynayso, waxaa laga yaabaa maalinba maalinka ka dambeysa waxbaa isku kaa furfuraya. Dariiqyo marka hore kaa xidhnaa baad helaysaa, dad cusub baad baranaysaa, communication fiican baad samaynaysaa. Yacni waxaa laga yaabaa si yaroo sahlan inaad u guuleysato. Sidoo kale xataa dariiqu hadduu kugu dheeraado, inaad niyadjabi weydaa laga yaabaayo muddo dariiqa aad haysid, waayo cidna isku haleyn maysid. Keliya ta waxaa isku haleynaysaa naftaadunbaad isku haleynaysaa. Taa bedelkeeda, haddii cid kale aad isku haleynayso, aad copy garaynayso, waxa laga yaabaa inay garabkaaga ka baxaanba. Markaa saddexdan qodob buu qodobkan naga caawinaya aada u muhiim oo kale ah: inaad dhiirigelin ka hesho, inaad niyad jabin iyo inaad halabuur cusub la timaado. Saddexdaaba waxay naga caawinayaan marka koobaad inaad xoogga saarto meelahaad u xooga badantay, wixii aad garanayso. Dee dabcan indhaha lagama qabsan karo, yacni weaknesseskaaga inaad eegto si aad awood ugu yeesho, aad usoo kordhiso. Yani waa mid meesha ku jirta, waana laga maarmaan. Laakiin qodobkan waxaan uga jeednaa ayuun yacni focuska xooga ha u saaran, ha ku mashquulin. Yani weaknesseska amaba mawaadicu dacfiga aad leedahay amaba nuqadaadka aad u liidataa yaanay sabab u noqonin inaad niyad jabto, inxibaad yaanay kugu samaynin ama burbur yaanay kugu samaynin. Waa inaad marka hore eegto meelahaad u awood badantahay, aad tidhahdo waxaana waan gaari doonaa. Qodobkan conceptigiisa gudintaasuu sheegaya. Stepka labaadna waxa uu noqonaya make a plan and be consistent with it. Waxaad samaysaa qorshe waaqiciyo la jaan qaadaya noloshaada, unadee qorshaha isaga inaad joogto saad raacdo. Markaan leenahay qorshe waaqiciya, saaxiibayaal, waxaa ku jira qodob sira baa ku jira. Qodobkaa waaqici waxaan uga jeednaa wax kula jaan qaadaya. Dadka qaar ba waxay sameeyaan yacni qorshe aan waaqici ahayn oo noloshooda aan la jaan qaadahayn. Qorshaha shaygan cusub ee aad bilaabaysa aad u samaynaysaa waa inuu yahay qorshe la jaan qaadi kara shaygan isaga, adigana awooddaada la jaan qaadi kara. Haddii kale waxa uu ku damaynaya fashil buu ku damaynaya qorshahaas. Yani waa inuu qorshuhu noqdo flexible amba marin waxaan luuqadda Carabiga lagu yidhahdo.
Ahdaaf marina waa inaad samayso oo la bedeli karo. Yacni waa inaad markaa shay cusub bilaabayso qorshe ku meel gaadhaad samaynaysaa. Shaygaa markaa si dhaba u dhex gashidna qorshihii dhabtahaa baad samaynaysaa. Waayo, maxaad san u samaynaysaa? Waxaad san u samaynaysaa, shayga markaad bilaabayso waxa jira waxyaaba badan oo kaa qarsoon. Yacni magaalaad tegaysaa, qorshe yacni ku meel gaadha waa soo samaysanaysaa markaad magaaladaadii kasoo baxaysa intaad magaaladii kala tegin. Waayo, magaalada markaad tagto si dhaba waxaad ogaanaysaa cimiladeedii, dadkeedii baad ogaanaysaa. Kadib qorshahaagi waxa laga yaabaa inaad bedeshidba. Marka qorshaha aad samaynaysaa markaad shay cusub bilaabayso waa inuu noqdo qorshe ku meel gaadha. Qorshaha dhabtaana waxaad dhamaystiraysaa marka aad suuqa fahamto. Tusaale, haddaad ganacsi samaynayso, dee suuqii haddaad dibadda ka joogto waxaa laga yaabaa inaad fikrad badan ka haysanin. Markaad suuqii soo gasho waxyaaba badan baa kaaga baxaya. Marka qorshahaagu ha noqdo yacni wax flexible oo amba marin oo la bedbedeli karo, jilicsan, oo qorshe ku meel gaadha adiga wata hawshii bilow, kadib deetana qorshe kale bedel, update ku samey sidii hore aan ka sheeginay. Taasi waxay kaa caawinaysaa inaad horumar fiican ka samayso shayga isaga aad bilowday. Stepka afraad ee ugu dambeeyana waxa weeye find a mentor, community or course. Intaad hawshan iyadaa bilaabin waxaad raadsataa cid kaaga khibrad badan oo yacni ku siisa talooyin ku siisa, amaba dad community amaba bulsho waxaan garanaysa la xidhiidh, amaba course iyada hawshan iyada aad bilaabaysa ka warramaya dhigo oo qaado. For example, imika haddaad bilaabayso yani cryptocurrency waad bilaabaysaa, course cryptocurrency ka warramaya raadso, cid duubtay raadso. Waxaad u baahantahay inaad bilowdo digital marketing baad u baahantahay, digital marketing course ka hadlaya raadso. Amaba tusaale, waxaad dejinaysaa ahdaaftii sanadka cusub baad dejinaysaa, waxaad raadsataa qofku coach gareeyo, yacni kaaga yaro wanaagsan sida qorshayaasha loo sameeyo. Tani waxay kaa caawinaysaa qofkan aad la xidhiidhay coachka ah amaba course-kan aad qaadatay, aqoon ku qaadatay, qofkii diyaariyey 10 sannadood inuu helo, inaad adigu ku hesho hal saaca ama 30 daqiiqo inaad ku hesho laga yaabo. Tusaale, haddii coach aad raadsato ama cid mentor ku ahoo kula taliso oo ku tababarta oo yacni sidii qorshaha u samayn lahayd la xidhiidho, lacag yar inay kaaga baxdaa laga yaabaayo, $10 ama $20 ama $30 inay kaaga baxaa laga yaaba. Laakiin maxaad helaysaa? Khibrad qofkan uu ku qaadatay inuu 10 sannadood helo. Weliba Soomaalidana aad baan ugu liidana inaan koorsooyin iibsano intaan sameyn. Dabcan way jiraan dee dad markaad course iibsanayso yacni scammers oo lacagtii kaa qaadanayo, muhiimadda ugu weyn ay tahay inay lacagta aad un qaataan. Laakiin haddana dee mararka qaar waa inaad waxbarashada lacagta u hurto. Muuqaal baana jira kanaalkeena aan kaga hadalnay markaad doonayso inaad course iibsato qaabab loo qiimeeyo. Waxaa jira course haddaad doonayso inaad iibsato shan dhinac baa laga qiimeeya. Dhinaca koowaad course aad ka qiimeynaysaana waxa weeye baraha course-ka dhigaya, yani macalinka dhigaya ma yahay macalin qualified ama qualifications haysta ma yahay, oo waxaan bartay ma yahay? Sidoo kale khibrad fiican ma u leeyahay shaygan? Sidoo kale ma yahay macalin daacad ayaad ka eegeysaa. Meelaha dee waxaan kasoo qiimeynaysaana waxay platforms kale hadduu leeyahay baad soo eegeysaa, YouTube ma leeyahay, Facebook ma leeyahay, meelahaas kasoo qiimeynaysaa. Sidoo kale waxaad eegeysaa course-ka contentiga ku dhex jira, yacni casharada course-ka uu bixinayo outlinekiisa aad eegeysaa. Aqoontii aan doonayay ma ka jawaabaya course-kanu? Materialka iyo toolsku adeegsanaya ma yihiin kuwa la jaan qaadaya casrigan hadda la joogo, oo ma yihiin material update, yani tools update ma yihiin? Qaabka uu casharadiisa u kala horreysiiyey baa iska eegeysaa. Sidoo kale waxaad si fiican iskaga qiimeynaysaa course-ka website-ka aad ka iibsanayso. Waxaa jira website fake ah oo yacni macallimiinta aan si fiican iskaga soo kala shaandhayn. Weliba Soomaalida courseskoodu saasay u badan yihiinba, waayo Soomaalideena sabirkaa inugu yar. Qofkan inuu si dhaba wax u barto oo yacni aqoon dhaba uu helo kadibna dadka uu gudbiya aada ugu yar. Qofku uu degdegaya inuu lacag degdeg u helo u baahan yahayba, isagoo si fiican aan waxba u bislaynin ayuu odhanaya course baan duubaya, dadkiiba wax ka iibinaya markiiba. Marka Soomaalida markaad wax ka iibsanaysa iyaga si gaara baa iskaga ilaalinaysaa. Sidoo kale course-ka waxaad ka qiimeynaysaa ardaydii kaa horreysay baad la xiriiraysaa, yani maxay ka yidhaahdeen, comment ay ka bixiyeen baad eegaysaa. Ugu dambeyna course-ka waxaad ka qiimeyn kartaa dee qiimaha, yani lacagta layga siinayaa lacag u qalanta ma tahay course-kan, ma iska bixin karaa? Yani waxaasaad ka fikiraysaa. Muuqaal dhammaystiran baanan arrintaa kaga hadalnay, halkan baanu idinka soo bixi doonaa, dib baa usoo daawan doontaa. Sidoo kale descriptionkana waan idin dhigi doonaa. Saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkeenu inta ku eegyahay. Haddaan soo koobo afartii qodob muuqaalkan aan kaga hadalnay, qodobkii koowaad waxa uu noqonaya markaad wax cusub bilaabso, just start, yacni bilow keliya ta bilow, dib u dhigista iska ilaali, ha cabsanin, bilow. Marka aad bilowdo adigaa helaya wadiiqooyin iyo yacni iftiin fiican oo aad raacdid. Qodobka labaadna waxau ahaa waxaad xoogga saartaa meelaha aad u awood badan tahay. Waxba aad ha iskugu mashquulin meelaha aad u liidato, laakiin xoogga ugu badan waxaad saartaa meelaha aad u awood badan. Saddex qodob baanu qodobkaasi kaa caawinayo kala ahaa inaad niyadaada markaba inaad niyad jabin, inaad dhiirigelin ka hesho iyo inaad hal abuur la timaado. Ka saddexaad ee ugu dambeeyna waxau ahaa plan samee, qorshe u samee yacni waaqiciyo kula jaan qaadaya. Ka ugu dambeeyana waxau ahaa hawsha cusub aad bilaabayso waa inaad u hesho cid ku tababarta, yacni cid kaaga horreyso khibrad leh. Markaad shay bilaabayso dee haddii aad adigu iska bilowdo iyo markaad hesho cid ku tababarta, yacni isku mid ma noqonayaan. Qofkan godadu hore ugu soo dhacay baa adigu ka baydhaysaa, khibrado badan baad si sahlan ku helaysaa. Aad baa u mahadsantahay saaxiibayaal, muuqaalkan in wax badan idinku soo kordhiya rajaynaya. Ha hilmaamin kanaalka inaad kusoo biirto haddaad nagu cusub tahay. Cid kale u baahan muuqaalka inaad la share garaysana ha inaga hilmaamin.